Cashirkan waxaan ku baranaynaa File Explorer. Waa maxay File Explorer? File Explorer waa meesha laga maamulo ama laga manage gareeyo folderada iyo faylasha ku jiro gudaha kombiyuutarkaaga. File Explorer marka saddex qaab aa loo soo furaa. Qaabka ugu horeeya waa inaad kor tagto File Explorerka oo aad ku dhufato, sidaas aad usoo furto. Waxaad kaloo samayn kartaa in aad imaado meeshan search boxka aad imaado, kadibna aad halkan ku qorto File Explorer aad ku qorto. Markii aad ku qorto kadibna aad tiraahdo open aad tiraahdo, qaabkaasna waa loo soo furaa. Sidoo kale waxaa loo soo furaa iyadoo la isticmaalayo keyboard shortcut ayaa la isticmaalayo, window logo key iyo waxaa isla qabanaya E. Haddii aan halkan idinka tuso, window logo key iyo waxaa isla qabanaya E, kadib waxaa kuusoo baxaya waa File Explorer. Marka File Explorerka qaabkan ayuu u egyahay. Qaybtan dhexe waxaa loo yaqaanaa main area ayaa loo yaqaanaa. Waxaa u koreeya qaybtan hore oo la yiraahdo quick access, sida halkan uga jeedaan. Waxaa kaloo jirto qaybtan hoose oo ay kaga soo baxayaan recent fileski iyo recent folderski aad furtay, ama faylashii ugu dambeeyey iyo folderadii ugu dambeeyey aad furtay ayaa halkan kaaga soo baxayaan. Qaybtan bidixda ayadana waxaa loo yaqaanaa navigation pane ama navigation panel ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jirto qaybtan kore, waxaa la yiraahdaa ayadana toolbar ayaa la yiraahdaa. Wuxuu kaloo leeyahay File Explorerka qaybtan kore oo la yiraahdo address bar, oo kuu sheegayso meesha aad joogto iyo meesha aad mareydo ama folderka aad ku jirto. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa search bar oo aad ka baari karto folderada iyo faylasha kombiyuutarkaaga ku jiro. Haddii aan mar isla fiirino dhinacan bidix, waxaa ku koreeya waa home oo hadda aan joogno oo ah main area. Waxaa ku xigo galleryga oo ah meesha sawiradaada iyo waxaas aad soo gashan lahayd ama gallery ku ah. Waxaa kaloo ku xigo OneDrive oo ah online cloud storage oo aan ku baran doono casharada soo socda hadduu Ilaahay idmo. Dhinacan kale ayadana waxa u koreeyo waa desktopkii oo aad halkan ka arki doonto dhammaan faylasha ku jiro gudaha desktopkaaga saaran ayaad halkan ka arki kartaa. Waxaa kaloo ku xigto waa downloadskii oo aad ka arki karto dhammaan faylasha ku jiro downloadskaaga. Qaybta downloadska faylasha ku jiro ayaad halkaas ka arki kartaa. Waxaa kaloo halkan ka arki kartaa documentiskii aad abuuratay gudaha documentiska. Halkan waxaa soo gelaya waa picturadii ama sawirada soo gelayaan. Halkan waxaa soo gelaya musica ama maqaladii. Waxaa halkan kaloo soo gelaya sidoo kale dhammaan wixii muuqaal ah ama video ah ayaa halkan soo gelayo. Halkan waxaa ku jira waa this PC-gan, waa local disk C-ga ayaa halkan ayaad gudaha uga geli kartaa iyo network. Marka navigation panelka intaasay ka kooban tahay. Marka waxaan rabaa file iyo folder gudaha computerka ku jiro inaan raadiyo. Waxaan u raadi karaa, waxaan imaanayaa qaybtan documentska ay ku qoran tahay. Markaan imaado folderkan iyo filekan aniga mar dhow sameeyey, halkaas waad ka raadi kartaa haddii aad documents rabto iyo meeshii aad ku abuuratay adiga fileka. Muhiim ma ahan document kaliya inaad ku samaysato. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad halkan search barka ka raadido folderkii aan soo arkayo oo ahay newga. Haddii aan halkaas ku qoro, halkaas oo iga soo baxaa, saa ujeedaan. Filekii kaleeto asagana haddii aan qoro oo testiga ahay ama Word documentiga ahay oo aan test u bixiyey, waa kaas, asagana halkaas ayuu kasoo muuqday. Marka waxaan samayn karaa in aan fileka ama folderka aan halkan anoo isticmaalayo toolbarka anoo isticmaalayo in aan ka manage gareeyo. Sida ujeedaan hadda markii aan folderka aan select gareeyey, waxaa ii furmay ama ii soo baxay toolbarka ayaa enable ii noqday. Markii hore wuu iga dansanaa, saa ujeedaan. Markii aan ku dhuftana wuu ii soo baxay. Marka wax badan aan ka samayn karaa halkan oo ah cut, inaan cut ku sameeyo oo aan ka remove gareeyo meesha, in aan ku sameeyo copy, aan copy ka qaado. Midkan ima shaqeynayo sababtoo waxba ma aanan cut gareynin ama ma aanan copy gareynin. Halkan waa paste. Midkan kale waa rename, haddii aan rabo inaan magac ka bedelo. Haddii aan rabo inaan share gareeyo, halkan aan ku dhufan karaa oo ah shareki. Haddii aan rabo inaan tirtirana, waxaan dhihi karaa delete ayaan dhihi karaa. Qaybtan waa sort, sidii aan u kala horumarin lahay ama aan u kala bedeli lahay. Haddaan date modified haddaan dhaho, wuu ii kala horumarinaa, saa ujeedaan. Type haddii aan idhaahdana, saas ayuu igu kala bedelaa. Marka waxaan rabaa folderka inaan tirtiro. Waxaan samayn karaa in aan halkaas delete ay ku qoran tahay aan ku dhufto. Sidaas ayuu folderkii ku baxay.
Haddaan soo ceshado oo aan Control Z yiraahdo, sida loo soo celiyo waxaas dhanna anoo keyboard shortcut isticmaalayo waan baran doonaa, waxbaa ka baqin. Waxaan rabaa marka inaan magaca ka bedelo. Inta ku dhufto aan doorto ayaan waxaan sameynayaa inaan rename iraahdo. Rename markaan dhaho kadib aan waxaan u bixinaa folder ayaan u bixinaa, saa ujeedaan. Haddii aan rabo inaan copy gareeyo anoo soo ii dooran, ayaan waxaan sameyn karaa inaan copy iraahdo, kadibna aan meeshii aan rabay inaan ku paste gareeyo kale. Hadda tusaale ahaan, haddii aan midkaan aan ku dhufto, aan meeshan ku paste gareeyo, saa ujeedaan, paste halkaas ayuu igu paste gareynaa. Haddii aan rabo inaan ka tirtiran, waxaan dhihi karaa delete iga dheh, iga tirtir. Marka gadaal haddii aan uga laabanayana, meeshaas falaartaas dhinacaas bidixdayeyso ayaan ku dhufanaa. Markaan ku dhufto kadib, wuxuu ii celinaa meeshii hore aan joogay. Folderkii horena waa kana oo aan copy ka qaaday. Waxaan rabaa inaan remove inaan ku sameeyo, remove ku sameeyo. Waxaan leeyahay cut. Cut markaa iraahdo, waxaa saarmay highlight ayaa saarmay, saa ujeedaan. Waxaan tegaa meeshan ayaan tegaa, kadib waxaan leeyahay meeshaan igu paste gareey. Halkaan paste ayaan ku dhufanaa. Markaan ku dhufto, halkaas ayuu igu soo paste gareysmay. Gadaalaan u laabanaa, waxaan tegaa meeshii hore. Saa ujeedaan, waxba kama muuqdaan oo folderkii waa uu ka baxay. Haddii aan rabo inaan kasoo celiyo, haddana inta ku laabto ayaan waxaan leeyahay select, inta doorto ayaan waxaan leeyahay cut soo dheh. Cut markaan soo dhaho kadib, waxaan usoo laabanaa gadaal. Marka gadaal usoo laabto, meel banaan inta ku dhufto ayaan waxaan leeyahay paste, halkaan igu soo paste gareey. Saa ujeedaan, meeshii ayuu igu soo laabtay. Marka waxaan rabaa inaan iska tirtiro. Waxaan dooranaa kan folderka iyo testiga, iga tirtir ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay delete. Sidaas ayuu iiga baxay, saa ujeedaan. Marka guud ahaan file explorerka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa, sida file cusub loo abuuro, loo tirtiro, loo copy gareeyo, loo remove gareeyo. Waxaas oo dhan waan baran doonaa hadduu Ilaahay idmo casharada soo socdo. Marka casharkeenan maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa in aan intaas aan isla fahanay.